Bismillahi raxmaan raxiim. Anigaa Maxamed Aadan Jaamac, kana tirsan kooxda Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaan saadaale ka dhiibanaya ciyaarta insha Allah beritoole garoonka Alamsi Stadium ka dhici doonta ee u dhexeysa kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kooxda Goodir. Insha Allah ciyaar qurux badan baan kolley u rajeynaa koobka Somtel Cup. Laakiin haddaan saadaalada ka hormaro, kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa insha Allah labiyo gool ku badin doonta. Labada gool waxaa dhalin doona Khaalid Hamalis iyo Cabdisaid Cuddi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Maxamuud Salemaan, kuna magac dheer Cabdiqani Luko, waxaan ka dhiibanayaa saadaal ciyaarta dhici doonta berito hore oo Isniin ah, ciyaartaas oo ay dhex dhigtay Somtel Cup, koobkaasoo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada. Ciyaartaas haddaan saadaaliyo, waxaan ku saadaalin lahaa Maaliyadda oo ku badin doonta 2-0. Labadaa gool uu dhalin doono Kayse Cabdi Cali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga yahay Mustafa Jeelaani Cabdilqaadir Aadan, labada kooxood ee Somtel Cup wada ciyaaraya, kooxda Wasaaradda Maaliyadda iyo kooxda Goodir, aniga ra'yi ahaanteeda waxay ila tahay inay kooxda Wasaaradda Maaliyadda koobka goolo 2-0 ay ku qaadi doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabaya Ismaan Cabdiraxmaan Muuse, kana tirsan ciyaartooyda gobolka Togdheer ee ah heerka koowaad. Haddaan saadaaliyo ciyaarta beritoole ee ay qabanqaabada ay dhex dhigayso koobka shirkadda Somtel, kooxda Goodir iyo kooxda Maaliyadda ee Juba, ciyaarta haddaan saadaaliyo, ciyaarta kolley waxay ku dhammaanaysaa 2 goal, waxaana ku guuleysanaysaa kooxda Maaliyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Maxamed Siciid Cali, kana mid ah kooxaha heerka koowaad, ka tirsan kooxda ciidanka dadamiska Egis Tawxiid. Kolley buritoole ciyaartu waa ciyaar aad loo wada sugayey. Labada ciyaartaas oo shirkadda Somtel dhex dhigtay labada kooxood ee kale ah kooxda booliska Goodir iyo kooxda Wasaaradda Maaliyadda Jubbo. Kolley anigu taageeraha waxaan ka mid ahay taageeraha ciidanka booliska Goodir. Kolley haddaan saadaaliyo ciyaarta, 2 gool bay ku dhamaanaysa.
Waxaan salaamaya anigoo ku magac dheer Muuse Diib oo ku magac dheer Muuse Mujaahid Waraab Cadde. Waxaan saadaasha la weydiinayaa kubadda cagta, anigoo ah Somtel oo shirkadda dhigtay u ciyaari jiray, naadiga Somtelna ka tirsanaa. Waxaa lagu saadaalinayaa laba kooxood oo ah Maaliyadda iyo booliska, koobka labada qaadi doonaa. Waxaan anigu saadaalinayaa naadiga la yidhaahdo booliska ayaan u saadaalinayaa. Goolasha dee horta waa bar cad iyo bar madow baashu, sidii loo kala awood weyn yahay goolasha odhan mayna, laakiin inay guusha qaadi doonto saadaasheedun baanu ka hadlaynaa yaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Caydiid Ibraahim, loo garoogayay Xamse Antonio, ka tirsan ciyaartooyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer, kana tirsan kooxda dowladda hoose degmada Burco. Ciyaarta Britole koobka ee Somtel Cup waxaan taageersanaya kooxda Goodir, waxaana guul u rajaynayaa kooxda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Diiriye. Saadaasha ciyaarta Somtel Cup, waxaan taageersanayay kooxda Goodir. Marka insha Allahu tacaala kooxda guul baanu rajeynayaa. Waxaanan kale rajeynaya inay ciyaar wanaagsan dhex marto labada kooxood oo laba kooxood oo waaweyn, sumcaddii gobolkana ay soo celiyaan. Dee daawasho wanaagsan ba leeyahay dhammaan.